Ma taqaana 99-ka magac ee Ilaahay oo wax allaala waxaad ku weydiisato Ilaahay uu ku siinayo, Nebigeennana uu yidhi qofkii xifdiyo jannada ayuu galay? Haddii aadan aqoonin, waxaan diyaar kuula ahay inaan ku baro 99-kaasee magac iyo micnahooda. Haddaba adiga ma iga ballanqaadaysaa inaad iga barato, walaalaha kalena aad u gudbiso? Hadda waxaan qaadanaynaa shan magac iyo micnahooda. Adigana waxaan kaa codsanayaa Ilaahay jannadiisa ha ku geliyee 10 qofood u gudbi, Ilaahay ha kaa raalli noqdo. Magaca koowaad waxaa weeyaan Alraxmaan. Waa Allaha naxariista badan, hooyada iyo aabbaha iyo qof kasta oo ku jecel kaaga naxariis badan, oo adduunyadan gaalka iyo munaafiqa iyo mushrigaba ugu wada naxariisto. Magaca labaad waxaa waaye Alraxiim. Waa Allaha naxariista badan ee aakhira mu'miniintiisa oo keliya u naxariisto. Magaca saddexaad waxaa waaye Almalik. Waa Allaha boqorka ah oo adduun iyo aakhiro iyo wax walba milkigooga iskale. Magaca afaraad waxaa waaye Alquduus. Waa Allaha daahirka ah oo ceeb walba ka hufan oo ka daahirsan oo ka nadiifsan. Magaca shanaad waxaa waaye Assalaam. Waa Allaha salaamka ah oo ciddii isku tiirisa oo ku kalsoonaato badbaadiyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahayow, qof kasta oo magacyadaada daahirka ah adiga dartaada u faafiyo, Ilaahow ka raalli noqo oo wax walba uu jecel yahayna sii yaa Rab.